Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaadaan idin leeyahay channelkeena Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntada sirteeda idinka dabageyna, hore idinkugu ballan qaaday, asxaabta qaaliga, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Marka insha Allah waxaa noo wadaa maanta hilib yar oo si nooc kale loo karinayo, insha Allahu tacaala, oon biyo aan ku karinaynin, biidni Illaahi kariim, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka hadduu Alla ka raali noqdo, waxaa noo wadaa hilib iyo bariis cad oo adi qudaar aan ku kariyay, laakiin qudaar nooc kale waa bariis cad, waa digirta iyo waxaan ku kariyey iyo carrot, insha Allah, iyo cusbo iyo biyo iyo in yaroo saliidoo meel dheera. Marka insha Allah bariisaan ku cunayna. Sheekada bariisay ka shidanta maalmahan yaa ko sababu bariiska waxaa doonta ka dhigi kartaa, nooc walba aad ka dhigi kartaa, nooc walbo aad jeceshaa bariiska ka dhigi kartaa. Asxaabteyda qaaliga, bariisaan ku cunaynaa. Marka hilibkan suuga ma aha, laakiin waa hilib, insha Allah. Biyo kuma karinaa. Hilibka waa ujeedaa, waa kiilo iyo xoogaha, adi nus kiilo ma dhamaa umalaynaya, kiilo iyo rubac camal, insha Allahu tacaala. Halkaas waxaan ku haystaa yaanyo, toon, xabad toona, xabad sanjibiila, xabad huruudda qoyana, xabad barbarooniya, kamsar caleen iyo saddex xabo yaanyo. Saddex xabo yaanyo, xabad toon, xabad sanjibiil, xabad huruud, xabad barbarooniya, kamsar caleen halkaasaan ku haystaa. Halkaa kamsar caleenaan soo jarjaray iyo laba xabo kaaroodaan ku haystaa. Halkaa laba xabo basalaan ku haystaa. Inta xabad barbarooni iyo saddex xabo baradhaan ku haystaa. Marka kan waa shiidaya, mashiinkan ku shubaa, waa shiidaya. Kabacdi baan insha Allahu tacaala aan marka saa u karinaa. Kule waa ila socon doontiin, bariiskana aan idinka dabageeyo. Okay asxaabteyda, bariiska waa kaasaa, waa ujeediin. Bariis waxaan ka rabaa furfur ah, maasha Allah. Wax kale kuma darin, qudaar oo dhan kuma darin, waa bariis cad. Laba xabo ukuna iigu jirto, waan ulajeeda aan ka leeyahay, insha Allah idinkaaba arki doontiin. Waa kaasaa bariiska, dab yar ku kari, furfur suu kuugu noqdo haddaadan oven haysan. Ani anoo oven haysto, laakiin waxaan u danaynayaa dadka danyarta ah, insha Allahu tacaala, aan ovenka heli karin ama insha Allahu tacaala aan waqtigaaseyto inay huursadaanba aanan rabin. Dadka isku dooq ma aha. Marka waa kaasaa bariiska, bariiskaasaa marka aan ku cunaynaa hilibka, insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysa, asxaabteyda. Okay asxaabteyda, waa kaas bariiska, waa kasoo dejiyo, ujeediin quruxdiisa iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasa, waa kaasa asxaabteyda. Saliid yar baan digsi kusoo shubtay, ma badno. Marka hilibkan ku shiilaya, hilibka iyo cusbada bisan ku shuba marka hore. Idinkaaba arki doonta saan aan kule aan u karinaayo. Asxaabta, waa idinka dabageeyey cuntadan, bariiska, bariisadan iyo cuntadan hadda maalmaha idiin soo gelinaayo. Ani afurka inaan idinka dabageeyo hadduu Alla na gaarsiiyo Ramadaanka aan idinkugu talagalay. Wixii aan soo geliyay, wixii burna wuu noo dambeeya, insha Allahu tacaala, waa soo gelinaya. Gabadhii buskutka iga dalbatayna, buskut saliid maa rabtaa mise buskutka ovenka lagu dubaayo kaa rabti, soo sheeg, insha Allahu tacaala. Asxaab macaan, gabadhii asxaabteyda kamid ahayd ama ardaydeyda kamid ahayd, insha Allahu tacaala, saas iila socda. Bismillaah. Hadda hilibkii baan ku shubayaa, asxaabteyda, waa ujeediin. Hilibka cadcad baan u jaray. Marka hadda cusbaan ku shubayaa, asxaabteyda. Markay asxaabteyda, cusbada inay hilib gudaha ka gashaa fiican. Gudaha markay ka gasho, dhanaanka gudaha uu ka galaa fiican, kor waxaa ooga daris ma fiicno. Saas ayay la soconaysiin. Markay asxaabteyda, hadda hilibka saas u shiilma, waxaan rabaa inuu gaduuto anaan waxba ku darin, xawaaji waxba midna anaan ku darin, inuu gaduutaa rabaa. Saasaa iiga soconaysiin. Marka asxaabteyda, cusbo iyo saliid yar oo meel dheera, basal kuma darin, waxba kuma darin. Idinkaaba arki doonta, insha Allah, saan aan isticmaalayo qudaarta meesha aan ku diyaarsaday. Markay asxaabta, waa ujeedin hilibka si uu gaduuta. Hadda weliba saan rabo umuusan gaduudanin. Ukuntii baa inta kasoo rido oo bariiska aan si fiican iigu ka dhex karin, asxaabteyda, maasha Allah. Marka waxaa rabaa, insha Allahu tacaala, marka in xoogaa waxyar horta dheecaankii uu dhalay waa gursaday, wax yar baan rabaa inaan gaduudka aan ka dhigo. Haddana waxaan ku shubanayaa basashii, asxaabteyda. Waa kaas, hadda basashii aan kusoo shubay. Hadda waxaan ku shubayaa qudaartii aan soo shiiday. Inta kore leen kala baxaya, dheecaanka hoos waa ka tagaya. Bismillaah. Sirta cuntada anaa idinka dabageyna, horaan ballan idinkaaga qaaday, asxaabta.
Ilaa yaanyada markii la shiidayo biyo ay dhashaa, asxaabteyda. Qaybta kore leka isticmaal, inta kale firiijka iska gasho. Mar kale u baahanay qof deganoo cunto karsanayo ma u baahan waynaayo, insha Allahu tacaala. Aniga hadda hilibkan hilib la uumiteynaya camal aan ka rabaa, qudaartaas waa ku darayaa makeesh. Asxaabteyda qaaliga, sirta anaa idinka dabageyna. Hadda basashii iyo qudaarta isku soo shiido oo yaanyada ka kow ahayd iyo barbarooniyadii, kamsar caleentii, adii toontii, wax kasta ay ku jireen baan hadda kusoo shubay. Marka insha Allahu tacaala ha isku uumitoodo. Dabka u dheeray hadda, hadday dabka uma dheereen, hadda dabka u dheereey, waa kaasaa. Asxaabta, markuu cabaar karay waxaan kusoo riday saddexda xab baradhada iyo labada xabo kaaroodka iyadoo is haysataan kusoo riday. Haddii xataa intuu hilibka uu ku dheecan kursani baradhada ay ku bislaato ka gur. Marka insha Allahu tacaala dheecankaas hadda aniga ma daboolayo. Marka hore waxaan rabay inuu isku huuro, hadduu isku huuro maana daboolin, ma daboolayo, saasaan ku dhaafaya. Markuu biyahaas gursado kabacdi waan caraf carafkii iyo xawaajiyadii ama isbisidii aan ugu talagalay aan ku daraya. Asxaabteyda qaaliga, saasaa iila soconaysa insha Allah. Okay, asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeediin baradhadii weli may bislaanin. Inay bislaatay haddaa aragtay baan ku dhalacalla ay intuu hilibku bislaanin ay bislaato aad aragtay, waad ka bixinaysaa oo saxan baad saarinaysaa. Hadhowta baad hilibka ku qurxisanaysaa isagii kaaroodkaba insha Allahu tacaala. Waa ujeedin hilibkii weli dheecaan baa ku jira. Waxaa rabaa in la dhaho ma la duba mise suugaa lagu kariyey, calashan qudaar baa lagu kariyey. Saasaa iila soconaysiin weli. Marka weli waa qalaynaya, gaduud inuu kasoo baxaa rabaa insha Allah. Asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeediin hadda baradhadii kaaroodkii waa kareen, waa ka bixiyey. Kariin bajaqa kamaana rabay maasakoota ahaan. Hadda waxaan ku darayaa xawaajiyadii, laba xawaaji oo kala nooc ah. Waa kaasa, waa xawaajiyadii aan samaystay, waan gadaya aan dhahay asxaabteyda, iyo huruud iyo filfil yar oo ani aan samaystay filfishana iyo rosemary. Hadda waa ku shubayaa, bismillaah. Cusbada horaan oogu daray, qiyaasta cusbada adaa iskale asxaabteyda. Qudaarta waxaan hadda aan oogu shubay ilaa maanta dhan aan oogu shubin, qudaarta way gubaysaa hadhowti. Xawaajiyadana si qiyaasa u isticmaala insha Allahu tacaala. Ragga markay masaajidka aadayaan waxaa laga yaabaa in decshadooda ay deecsadaan, decsashadaasna la dhibsado. Asxaabta, xaajiga u roonaada, ka duceysta. Kan dumarka calaashaan ku xunna Allaha soo hadeeyo, kan u fiicanna Allaha u barakeeyo, intaan haysanina Allaha siiya. Asxaabta qaaliga, baradhadii kaaroodkii aan kasoo guray waa kaasa asxaabteyda. Ukunta xabad green aan kasoo dhigay, xabadna yellow aan ka dhigay. Sirta anaa idinka dabageyna, waa arki doontin insha Allah. Okay asxaabteyda, hilibka sidaan ka rabay hadduu noqdo waa ujeedaa, maasha Allah, gaduudkiisa. Hadda waxaan ku darsanayaa kamsar caleentii. Dheecaan kuma harin hadda, saliidii bes waa ujeediin. Kamsar caleentii baan ku darsaday. Barbaroonigana gadaal baan ooga daraya insha Allah. 5 minutes baan kamsar caleentaas ku haynayaa insha Allah. Okay asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedin, maasha Allah, hilibka saas hadda diyaar noogu yahay. Okay asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa, waa ujeediin hilibka saasuu kusoo baxay. Haye, qudaaraan ku kariyee, in la uumitay maxaa ku diiday? Saliid in lagu kariya xataa la moodaa. Baradhadii kaaroodkiina waa ka, barbarooni saasaan ooga soo saaray, maasha Allah. Asxaabta, quruxda waa indhaha. Qalbiga qofka wuxuu kusoo dhawaanayaa indhihiisa wax qurxoon arko ama wax macaan cuno, qalbigiisa wax indhihiisa wax qurxoon cuno, cafwan, indhihiisa wax qurxoon arko, afkiisa wax macaan cuno, maasha Allah. Bariiskiina waa kaasaa, sirta ukuntana waa taas, waa idinka dabageeyay. Bariiska waxaan ku kariyaa ina dhehe biyo iyo waxaan.